Hello and welcome to Basic Vocabulary in Use. This is unit number 1, talking about language. Kusoo dhawaada buugga Basic Vocabulary in Use, cutubkiisa koowaad, talking about language. Language waa luqad waay. We say language. Talking about language, in luqadda laga hadlo. So meesha waxaan ku baran doonaa luqadda marka la joogo qaabka, maxaa la yidhahdaa, ereyada loo kala saaro ama ay kala noqdaan. Okay. Waxaa ugu horeeya noun. Noun waa magac. Noun wuxuu tilmaamaa marka a person, qof, place or thing. Saddexdaa shay uu sheegaa. A person waa qof, place waa meel, or thing. Magacu saddexdaa shay unbuu sheegi karaa. Tusaale, Mary waa qof, China waa place, pen waa qalin. Luqadaada maxaa lagu dhahaa ereygan noun? Waa magac dabcan. Verb ayaa jiro. Verbku is all about something we do. Verbku waa fal. Falku muxuu ka hadlaa? Something we do, waxaan sameyno. Tusaale waxaa tusaale u ah do, read and write. Okay, do waa sameyn, read waa akhrin, write-na waa qoris. Okay. Adjective waa sifo ama tilmaam. Adjective tells more about a noun or it describes a noun. Magacu wax ka sheegaa adjective. So we say good. We don't say good, ma dhahno good. Bad, happy, long. Okay. Good fiican, bad xun, happy faraxsan, long dheer. Okay, we have adverb here. Adverb tells more about a verb. Okay, or describes a verb. Adverb waa falkaabkii, wuxuu wax ka sheegaa isagu falku wax ka sheegaa. Okay. Adjectivekuna muxuu wax ka sheegaa? Nounku wax ka sheegaa. Okay. Adverb maxaa tusaale u ah? Ereyada badanaa ly ku dhamaada tusaale loo soo qaataa. It's slowly, si gaabis ah, badly, si xun. Okay. Badanaa falow ka hadlaa. We have preposition. We have preposition. We don't say preposition. Okay. Preposition. Okay. Preposition is used before a noun or a pronoun. Okay. Prepositionku waa erey ka hormara magaca ama magacyaalka. Oo tusaalehaan in, on, by, at, through, kuwaana ahaa lahaa prepositions. Okay. We have singular. Okay. Singular waa keli, magac keliya, hal magac. Okay. One noun. Okay. Waxaa tusaale u ah book, house, child. We don't say book, good ma dhahano. We say good and we say here book. Okay. Book waa book, house waa guri, child waa cunug. We have plural. Plural waa wadar, kii hore cagsi ku yahay. Singular and plural cagsi isku yihiin. Singular waa hal shay, plural waa jamac, wadar weyn. It's more than one noun. Okay, so we have, instead of having a book, we have here books, houses and children. We have children, children ma dhahno ya. We have children, children, children. Okay, meesha iska fiiri dhawaaqa, children maaha. Okay, we have phrase. Ph tan maxaa ku dhawaaqnaa? Phrase. Phrase maxaa la lahaa? Waa group of words. Okay, waa xayn ama koox erayo ah. They do not give a complete or they do not form a complete sentence. Okay, way dhammaystiran maaha, laakiin waa koox erayo ah. Okay, in a house tusaale ahaan, at home, at home, an old man, waxaasoo dhan waa phrases waay. Okay, macno dhammaystiran ma muujinayaan. Okay, in a house, guriga ku dhex jiro. So we have sentence, word dhammaystiran. Sentence maxaa waaye? Sentence is all about an idea that begins with a capital letter and ends with a period. A sentence usually has a subject and a verb. Okay, sentence waa word waxay ka hadashaa hal fikrad, waxay ku bilaabataa capital letter oo xaraf weyn ah sida inta ka muuqata, waxay ku dhammaataa period oo joogsi ah. Okay, badanaan waxay ka kooban tahay laba shay: subject oo ah ciddii falka sameynaysay iyo verb. Labadaas basic ay u yihiin. Waa in la helaa cid falka sameysa iyo falki. So let's see here. The man went into the room and closed the door. Okay, the man is the subject. The T-da waxay ku bilaabatay capital. The man waa subjectigii. Went into, wuxuu galay waaye, uu aaday qolka, and closed the door. Verbku waa went. Okay, the man or man waa subjectigii. Okay, we have paragraph. Paragraph, ph taas loogu dhawaaqa paragraph. Paragraph maxaa waaye? One or more sentences about same topic. Okay, paragraph waxaa la lahaa hal weed iyo wax ka badan oo ka hadlaya ciwaan isku mid ah, same topic. Okay, same topic inay ka hadlaan. Okay, beginning on a new line. Badanaana paragraphku new line ku bilowdaa. So let's see, maxaan leenahay marka? This book has 60 units. 60 unit uu ka kooban yahay buuggan. Each unit has two pages. Unit kastahina laba page uu ka kooban yahay. So tan waa sentence because it starts with a capital letter and it ends with what? With a period. So sentence waaye. There is a verb and maxaa la yidhahdaa, and maxaa la yidhahdaa, subject. So tanna waa sentence kale waay. We have two sentences. So and then we have two sentences form a paragraph. Even one sentence can form a paragraph. Okay, a question waa su'aal. Question, we say question. Question ma dhahno, question sax maaha. It's question, question. Okay, question, question, question. Okay, question maxaa la dhahaa? Group of words waa koox ama xayn erayo ah that begin with a capital letter, oo capital letter ku bilowdo, and end with a question mark, oo ku dhamaada calaama su'aal. Question mark, calaama su'aal waay. So see, tusaalahan fiiri. What time is it? Question mark ayay ku dhamaataa, capital letter oo W ku bilaawata. So do you speak Spanish? Spanish miyaa ku hadashaa? Okay, you see it ends with a question mark and it starts with D, capital D. Okay, instructions used in this book waxaa waaye qaab su'aal, qaababka su'aalaha lagu weydiin doono marka buuggan aad joogtid. Tusaalooyina lagu siinaa. Tusaalaha ugu horeeya waa lagaaga shaqeynaya, macnaha qaababkan hadda kadib ula macaamili doontaan. So waxaa lagu yidhi, "Match the words on the left." Ereyadan bidixda ku yaallo la raadi, la doon. Match, la doon weye, ku aadi oo la doon, with the words on the right, ereyada bidixda ku yaalla. So waxaa lagaa rabaa draw lines. Say iskugu xiraysaa, iskugu aadinaysaa adoo sawiraya laynan. Draw, we say draw ma dhahnaya, draw, draw. Okay, ereyada marka qaabkan la iskugu aadinaa. Tusaalaan haddii amarkan oo kale lagu siiyo su'aala soo socda. So we have orange and maxaa ku aadini? Juice, juice. Okay, juice. We have chocolate, chocolate. We don't say chocolate, we say chocolate. We have chocolate ice cream, ice cream. Okay, we have chocolate ma dhahayna, we say chocolate, chocolate. Okay, ice cream. Okay, waa oranges, waa cabitaan ka samaysan liin macaan laga miiray ama orange laga miiray.
And chocolate ice cream neh, chocolate ice cream neh waa ice cream ka samaysan chocolate ka samaysan. Fill in the blanks markii lagu dhaho kale, meelaha bannaan buuxiya laga wadahay. Qaabkan oo kale u buuxinaysa. Tusaalahaan, Maria is at home today. Hadsa meesha la geliyo. Okay, correct the mistake. Mararka qaar waxaa lagu dhihi karaa the mistakes, sax qaladaadka meeshan ku jiro. Tusaalahaan, Maria, okay, is home today. Okay, in miya meesha ereygaas sax maaha, iska saaraysaa. Maxaa leedahay? Maria is at home today. So complete the sentence about yourself. Weedhahan adiga kugu saabsan bal buuxi. Okay, tusaalahaan adiga adaa la rabaa xogtaada inaad ku buuxiso. Tusaalahaan, I go to work by, I go to work by. Okay, shaqada waxaan ku aadaa bus. Okay, tusaale waay, basaa dhigi kartaa, saasaa u buuxinaysaa. Add another example. Tusaale ahaan kalan, tusaale kalan ku dareynaa ama tusaale kale ku daray lagu leeyahay, eraya lagu siinaa. Waxaa lagu siiyey cat, dog, horse. Horse, we say horse, ma dhahayno horse. Okay, cat waa yaanyuur, dog waa ey, horse waa faras waaye. Say tusaale kaloo kuwaan la mid ah, xayawaan kaloo kuwaan la mid ah, say cow. Saasaa u buuxinaysaa. We have exercises here. Okay, exercisekan maxaa lagu leeyahay marka? Write the grammar words. Grammar wordskan waxaa qortaa write the grammar words in A on page 4, your own language. Waa taa haddaa idiin dirayo waaye. These are the grammar words kuwaan waaye. Erayadan afkaaga ku sheeg, meelahan ku buuxi. Erey walba wax luuqadaada lagu dhaho ku buuxi. Okay, write these words in the correct column. Okay, erayadan waxaa ku qortaa columnka saxda. So we have three columns here. We say column, we don't say column. Intaas silent. We say column, we say column. Okay, column. Ereyada waa kuwaana marka. Shirt, shaati waaye. Speak, okay, waa hadlid. Bad, xun. Car, gaari. Banana waa muus ama moos. Half, haysta. Write, qor waaye. Write, qor. New, cusub. Okay, inta iska fiiriya, it's women. Okay, women, haweeney waaye. Markay plural tahana maxaa leeyahay? Women, women. Ereygan aad u adag yahay. Okay, we say woo woo, women. Okay, we say women and we say women and we say markay plural tahayna women. Okay, old, duq ah ama gabow ah. Sad, murugaysan. Eat, cunis. So intaana kala gelinaysa. Please pause the video, isku day, jooji muuqaalkan, waan ka shaqayn doonaa. Isku day aan dib u shida muuqaalka, fiiri inaad saxdiin kale. Okay, waan filaya inaad isku dayday. Aan ka wada shaqayna marka. Okay, noun intaan yaa magaca marka. Okay, shirt waa magaca. Haye, ereyga kale ingeliin karayna maxaa waaye? Car, gaari. Okay, ereyga kale muxuu noqonayaa? Okay, banana. Ereyga kale muxuu noqonayaa? It's woman. Okay, woman, haweeney ah. Intaa waa nouns weeye. Verbs maxaa noqonaya marka? Falal ama ficilo maxaa noqonaya? Okay, speak. We have speak. Maxaa kale? Have. Okay, waa arki doonaa nooca verb uu yahay kaas. Okay, verbska ayaga kala duwan. Write oo qoris ah. Okay, have eat oo cunis ah. Okay, adjectiveska haysana maxay noqonayaan ayagana marka? We have bad oo xun, wax xun ah. We have also new oo wax cusub ah. We have what also? Maxay haysanaa? Old oo ah wax gabow ah ama duq ah. And we have sad oo ah wax tiiraanyaysan ama murugaysan.
Okay, aynu ku soconno marka qaybtan ayadana isku day. Write four prepositions. Prepositions, prepositions. Dhawaaqa iska fiiri. Shan preposition qor ayay isku day. Pause the video. Okay, hal xabaa lagu bilaabay, afarta kale, afar kale ku dar. Okay, aan ku darnaye in. Okay, on laba mareena, at haye. Okay, four. Okay, way kala duwanaan karaan kuwa qortay, kuwa kaleba iyo kuwan. Let's move on, aan sii soconno. Maxaa lagu yidhi marke? Are these phrases, sentences or questions? Kuwan phrases miya, sentences miya, question miya? Question maxaan ku naqaanay? Okay, it starts with a capital letter and ends with a question mark. Calaam su'aal. Wixii calaam su'aal ku dhamaanaya horta simple question waay. Inta ka fiiri, haba isku daalinba. Oh, laakiin please pause the video, videoga pause garee and then isku day and come back. Alright, inaa isku dayda rajayna. We have also a question, yeah. Meeshaana maxaa haysanaa? Question. Tanna question waaye. Okay, sentences maxaan ku naqaanay? Way dhammaystiran oo full stop ku dhammaanayso, capital letterna ku bilaabanayso, soo maahayn? One idea ka hadlayso. Okay, pause the video, isku day ayagane. Okay, alright. Okay, haye, she's writing a book, full stop ku dhamaadaa, soo ma? Maxay noqonaysaa kan? This is sentence. Okay, I like English. Iyadana maxaa waaye? Sentence. Alright, maxaa kaloo meeshan ku maqano sentence? Okay, maxaa noo haray marka? We have one, a black cat. Full stop ma isku bilaabanin, capital letter, full stop kumay dhammaan, question markna kumaysa dhammaanin. Maxay noqonaysaa marka? Macno dhammaystirna ma muujinayso. It's what? Phrase. Okay, so maxaa waaye marka? In the park, jooga parka ama meesha la fadhiista ama beerta fadhiya ama maxaa la yidhahdaa jooga. Do you speak English? Ingiriisi miyaad ku hadashaa? A black cat, yaanyuur madow. Hee, yaanyuurta madow fikrad kuma siinaysa dee dhammaystiran word maahan. She's writing a book, book bay qoraysaa, sentence waaye. Okay, what's your name? Magacaaga muxuu yahay? What's your name? Magacaaga maxaa waaye? Waa question. I like English, Ingiriiskan jeclahay, iyadana waa question. Aynu ku socono marka. Answer these questions, su-aalahan ka jawaab. What is the plural of book? Ereygan book pluralkiisa maxaa waaye? Muxuu noqonaa? Okay, isku day, waa lagaga shaqeeyey, tusaale lagu sii, books waaye. What is the singular of women? Ereygan women plural waaye, singularkiisa muxuu noqonay? Haye, pause the video, isku day. Okay, alright, muxuu noqoni? Muxuu noqoni? Women. Okay, women. Okay, women. Okay, haweeney hal ah. Okay, is from a verb? Ereyga from verb miya? Pause the video and try it. Alright, from ma ahan verb. Maxaa leedahay? No, ma ahan. Maxay tahay marka? It is a preposition. Preposition why? Okay. Is it an adjective? Is cat an adjective? Sorry, ereyga cat oo yaanyuur ah sifa miya? Pause the video. Video jooji, isku day. Alright, okay, no, ma ahan. Maxay noqonaysaa marka? It's a noun, magaca waay. Okay. Is John loves Harry a phrase?
John wuxuu jecel yahay Harry. Phrase miya? So check out. Phraseka full stop muu ku dhammaan jirin, sax? Capital letterna kuma bilaaban jirin. So it's obvious, obvious waay, soo ma? It's very, very obvious. So pause the video. Maxay noqonaysaa? Ka jawaab. All right, no, it's a sentence. Sentence waaye. Okay, let's move on. Follow these instructions. Amaradan qaado oo raac. Okay, maxaa lagu yidhi marka? Fill in the blanks. Meelaha bannaan buuxi. What, okay, your name. Meeshaa maxaa ka maqanaa is leedahay? Waa very, very, very obvious midaan. Pause the video, isku day. Maxaa ka maqan? Is. What's your name? What's ma la dhahayaa? What. Okay, add another example of a color. Colorkan tusaalahaan, colorradan lagu siiyey, tusaale kaloo color ku dar. Black, green, blue. Black waa madow, green waa cagaar, blue waa blue. Haye, mid kale ku dar. Alright, isku day. Yellow. Example waay. You can say purple. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa white. Okay, correct the mistakes. Sax qaladaadka. Erayadan fiiri. Speak saama loo qoraa? Englishna saama loo qoraa? No, soo ma? Haye, si saxda u qor. Isku day. Pause the video. Alright, speak saana loo qoraa. Okay, haye, Englishna se loo qoraa? Speak estaan yareeyo. Okay, English saana loo qoraya. English. Alright, qaybta maxaa lagu yidhi marka? Match the verbs on the left. Ficilada leftiga ku qoran waxaa la doontaa aad ku aadisaa the nouns on the right, magacyada qaybta midig ku yaalla. Draw lines. Linan iskula xir. Okay, draw, draw. Okay, haye, maxaan leenaha marka? Say make. Haye, maxaan sameynaa? Make a mistake aan leenahay. Qalad samayn. Make a mistake. We say make a mistake. Okay, do shower miya? Do homework miya? We say do homework. Homework inaad ka shaqeyso. Do homework. Take shower. Inaad qubaysataa la lahaa. Take shower. And that's it.